Dabcan isagu intuu rabay inay ka muuqato shaashadaha waa intaasaan ku weri. Koox dumara ayuu horta u khudbeeyey.
Rag ma joogi miyaa meesha?
Sabaa garmaya, koox dumar ay ahaayeen oo adigu intooda badan Xamar laga keenay. Reer Baydhabana uma khudbaynin, reer Bayna uma khudbaynin, reer Koonfur Galbeedna uma khudbaynin. Reer Koonfur Galbeed iyo isaga waxa ka dhexeeyana wuu og yahay. Shaatigii dee maxaan ku idhahdaa to laguma toli kara Xamar keliya, meelaha ay tahay in laga tolo iyo Baydhaba kow ka tahay. Shaatigaasina harqaankiisu yacni maxaan ku idhahdaa to Baydhaba ma yaallo. Baydhaba hadduu yaallana way kala tuurayaan reer Baydhabo. Xamarna doorasha kama dhicin. Wax doorasho la yidhahda Xamarna kama dhicin, Baydhabana kama dhacayso. In xoogaa maleeshiyada inta la isdaba taago la yidhaahdo dad baa codaynaya, yacni anigu waa samayn karaa. Keliya waxay doorasho qof iyo cod ku dhici kartaa aniga oo noqda musharaxa Koonfur Galbeed.
Hadda marka ma laga aqbalaya?
Oo weliba yani laygu fadhiisiiyo, waxba igama gelin. Aniga inaan madaxweyne noqdo unbaa adiguna madaxweyne kusii ahaan kartaa.
Xasanow.
Ha, wax kale ma jiraan.
Marka ma awooddaa buu leeyahay Aadan Madoobe saa?
Ha.
Muxuu hayaa Aadan
De waa laba mooryaano, wax badan oo isla xadeen baa jirto. Aadan Madoobe Xasan ma liqi karo. Ilaahu dil haddii la dhahana Ilaahay waxba kama aqbalahayo 15-ka May ka hor. Soo garan si nin walba xiniyihiisuu fuulaya. Haddaanan anigu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqon, adna ka Soomaaliya ma noqonaysid. Wax dastuuroo la ansixiyeyna ma jiro. Wixii aad 40 sano soo wadayna waa ka kac. Xasan markuu intaa maqlay waa ruxmay.
Odayaasha farayska hayaan.
Maxaa dhacay? Anigu asxaa fiiri, aniga ma aakhiraad dhinaca ii gelaysaa? Hadda markii Baydhabo la joogo, ninkan maleeshiya hubaysan buu ku haystaa. Xasanna ma rabo hadda yacni in uu xoog isticmaalo oo Baydhabo ay balaaya ka bilaabato. Xamar markii la tagana hal mara oo uu hadlaa ku filan.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe sideedaba hal kelmada oo Aadan Madoobe uu yidhaahdo walba ma ka ogi anig wixii meesha ka dhacay, walaagii baarlamaanka ka dhi'i, walba ma ka ogi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqday inuu soo gabagabeeyey safarkiisii halkaasi uu ku joogay. Waxa uuna jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo uu mucaaradka ku weeraray, arrimaha doorashooyinka uga hadlay, tan Koonfur Galbeedna uu uga hadlay. Waxaa dhinaca iga fadhiday saaxiibka Jaamac oo aan wax ka weydiin doono inta barnaamijku socdo, bal qiimeyn aan ku samayn doono iyo falanqeyn khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh uu ka jeediyey magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, maamulkuna kumeelgaari leen. Soo dhawaa saaxiib, magacaygu waa Barreil Kacsi. Jaamac ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo madaxweyne Xasan maalmihii soo dhaafay waa ku sugnaa. Khudbad dabcan kulamo kala duwan buu sameeyey oo khudbad buu hadda jeediyey. Bal soo dhawow, oo khudbaddii sagoodskiisa uu ku baxayay baa loo ekeysinayaa. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cadde maalmihii lasoo dhaafay waa run Baydhabo ku sugnaa. Halkaa kulamo iyo maxaanku idhahdaa to is aragyo dadweynaha iyo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa uu kula yeelanayay. Isbeddelkii ka dhacay magaalada Baydhabo ayaana dee uu ku yimid oo uu doonayaa in maaragtay to qorshaha iyo hadafka siyaasadeed ama ujeedada uu leeyahay isagu inuu halkan gundhig uga dhigo. Tiina waa uu ku dhawaaqay oo dee waa uu sheegay. Muhiimadda marka waxaa weeye, Xasan wixii uu doonayey ma u hirgaleen mise uma hirgelin? Dabcan maalmaha inagu soo folle ayaa maaragtay wax walba ay caddaan doonaan. Laakiin hadda inta inagu aynu arkayno waxa ka badan inta qarsoon ee maxaanku idhahdaa to aan maaragtay banaanka aan imaanaynin. Doodo aada u adag iyo dagaal khadhaadh oo wejiyo badan leh ayaa ka socda daaha gadaashiisa. Dadka reer Baydhabo, kuwii Buurhakaba laga soo kaxeeyey iyo kuwii meesha laga saaray, yacni maalmo kadib waxay garowsadeen in waxay doonayeen iyo waxa meesha yaalla ay aada u kala duwan yihiin oo uu farqi weyn u dhexeeyo. Yacni maca siyaasiyiintii iyo howlwadeennadii awal hore ku garabka ahaa Xasan Sheekh ee idaacadaha iyo taagnaa TV-yada, hadda waxaa weeye meel cidlaahay taagan yihiin oo laf cad bay toobin ku wada hayaan. Kursi Yani Xasan u calaamaysan qofka uu ku fadhiisinayo ayuu maaragtay to dadkii yuu ku dhex tuuray. Uu yidhi nin walow waa naftaa nabi oo ummadda, yani waxna isaga way u cad yihiin. Alcumuum, Xasan Sheekh berri oo Talaada ah lagu wadaa inuu ka baxo magaalada Baydhabo haddii Rabbi qadaro oo wax ayna isbedelin. Natiijada yani uu kala kulmay hadda Baydhabana ma aha mid yani isagana farxad gelisay oo sidii uu doonayay ay wax ugu socdaan. Bulshada reer Bayna wax badan baa iyagana u soo baxay oo ay hadda yani ogaadeen wax walibana sidii la moodayay ama sidii la rabay ma noqonayaan oo isbedelada ayaa xawli ku socda.
Way Jaamacu, intaynan u gudagelin bal doorashadan uu ka hadlay khudbadiisa, madaxweynuhu intii uu hadda Baydhabo ku sugnaa dad badan buu la kulmay, odayaasha dhaqankuu la kulmay, siyaasiyiintii uu la kulmay, maamulka meelgaarkaa buu la kulmay, waxaa weeye wax haweenkii buu la kulmay. Muxuu marka fariimaha ugu badan ee madaxweynuhu ama uu siday iyo falcelinta uu la kulmay maxay tahay?
Xasan wax fariina ma wadin. Meesha uu iska tegey inuu isku Muujiyo kasoo muuqda Baydhabo yo ahmiyadiisu ahayd dad taageerayana laga arko oo la yidhaahdo meesha waa lagaa jecel yahay, waa lagu doonayaa, adaa lagu taageersan yahay, Lafta Gareen Ilaahay baana dhaafiyey, Koonfur Galbeed Ilaahay baa maaragtay meesha ka qaaday.
Kule laakiin ajenda watay.
Yacni aragti noocaasa ayuunbuu meesha u yimid. Tiina wuu muujiyey ilaa xad. Ilaa xad waa uu muujiyey. Kooxo odayaala iyo maxaanku idhahdaa to adigu kooxo kala duwan oo uu la kulmay, yacni waynu arkaynay qaarkood iyaga oo soo dhawowda ku haya meeshu meeshaadii waay midigweyne likijo eliye ha dhawaaw, yacni intaa waa la lahaa. Odayaashana dee xoogaaga lacagta yaa u daraa. Ayagu waxna ma jeclaadaan, waxna ma nacaan.
Ma bixiyaan.
Sideedaba oday Xoogaa buu watay, waa meeshan waa kusoo talagalay, xoogaa buu la yimid.
U qaataan baa lahaa.
Odayaasha marka shashantooda boqol markuu u dhiibay, mid waliba waxaa weeye waa ammaanay, waana soo dhoweeyey. Aragtidii uu isagu doonayeyna way u muuqatay, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca qarsoon ee dhabta ah ayaa wax walba ka muhiimsan. In qofka siyaasiga ahi uu soo bandhigo, yacni maxaan ku idhahdaa to muuqaalo iyo sawiro isaga siyaasadiisa taageeraya, wax inugu cusub ma aha. Ma soo bandhigaan aragtida dhabta ah, yacni doodo madax bannaan ama doodo bulsho ama doodo yacni kala aragti duwanaansho muujinaya ma xaadiri karaan, mana maxaan ku idhahdaa to ogola haba yaraatee in la qabto. Waxaynu ognahay qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyagoo Baydhabo joogay ka hadleen oo yidhaahdeen waxa meesha ka socda iyo waxa Xamar laga keenay iyo sida hadda ay wax yihiin midnaba ma aqbalayno. Meeshan waa la qabsaday, waa lagu maaragtay tuhabsaday, waa lagu soo duulay. Dadka reer Koonfur Galbeed baa talada Koonfur Galbeed iskale. Yani maxaan ku idhahdaa to qof la kursiga laga iibsaday oo soo amaahday oo qaab amaaha ku jooga oo maxaan ku idhahdaa lacag ku bixiya kursiga in uu meesha ku fadhiisto, yani waxaan aqbalayna maaha bay yidhahdeen, oo dadka doodooda iyo aragtidoodu way caddahay. Laakiin Xasan Cadde isagu waa muujiyey aragtidiisa, dantii uu lahaana ilaa iyo xad wax unbaa uga hirgalay, oo in maxaan ku idhahdaa to yani propagandada iyo dacaayadaha maaragta to siyaasiga ah baraha bulshada lagu baahiyo, waxoogaa falanqayn iyo hadalhayn ay dhaliyaan oo waxa ugu badanee meesha ugu tegey keliyana waxay ahayd ujeeddada iyo socodkiisu in uu yidhaahdo yacni meesha waa layga taageersan yahay.
Baydhabo.
Ha, waa layga taageersan yahay. Meeshii uu qoriga caaradiisa ku qabsaday, mooryaanta soo dhoobay, ayuu wuxuu rabaa haddana inuu yidhaahdo yani magacyadii bedelo, yidhaahdo kuwani waa maxaan ku dowladdii federaalka ahayd keen weeye, waa ciidankeedii, waa libaaxyada booda baq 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 baq. Libaaxyadu may xoreeyaan Al-Shabaab? Maxay Baydhabo kaga duuleen? Marka meesha yani raadgadasho siyaasadeed iyo maxaan ku idhahdaa to maldah siyaasadeed iyo asal doorin xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah in la dooriyo oo la dhalan rogo ayuunbuu meesha u tegey.
Waayahay, maanta khudbaduu jeediyey waxaa la arkayay madaxweynaha isagoo dee go-shaalaha loo dhiibay oo koofiyad weyn loo xiray oo bakoorad loo dhiibay.
Maxay ka bedelaysaa marka?
Hadee in la taageersan la jecel yahay ay muujinaysaa.
Marka haddii bakoorad lagu dhiiba kor loo taago taageera miya?
Iyo koofiyad iyo go-shaal hadii lagu xiro, macnaheedu waa in la soo dhaweeyo, lagu jecel yahay. Wakaas.
Waan garta.
Marka soo ma muujinaysa marka waxaa waye wuxuu u socday inuu helay?
Dabcan isagu intuu rabay Inay ka muuqato shaashadaha. Waa intaasaan ku weli. Koox dumara ayuu horta u khudbeeyey.
Rag ma joogo miyaa meesha?
Somaa garmaa koox dumar ay ahaayeen oo adigu intooda badan Xamar laga keenay iyo kuwii awal horeba ay wada socdeen iyo maxaan ku idhahdaa xaasaskii, maxaan ku kuwii meesha qabsaday ee yani yaa meesha horta la isugu geeyey. Reer Baydhabo meesha ma joogin. Dadkana markaa fiiriso hoolku gebigiisuba 40 qof ka badan wax qaadaya ma ahayn.
Wuxuu madaxweynuhu khudbad u jeediyey.
Ha dee ha hoolka soo arkin horta intuu la ekaa qol muxuu ahaa, yani aad moodayso in qadar loogu talagalay ama xafiis oo xoogaa kuraasa laga waa la istaagayo, shaab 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 shaab, yacni raxlaynta intaa yarta ee meesha la isugu keenay waxay ka turjumaysaa reer Baydhabo inaanu Xasan Sheekh gacanta ku haynin, reer Baydhabana ayna taageersanayn, reer Baydhabana la qabsaday. Koox marka lagama waayo daba dhilifa oo kolba yacni maxaan ku idhahdaa to qofka markaa jooga u raxleeya oo sacabka u tuma oo maxaan ku idhahdaa boqol boqolkooda dollar iyo labaatan labaatanka dollarna ay maxaan ku idhahdaa to dhinac u ridayso. Dadkaasuu horta u khudbeeyey. Reer Baydhabana uma khudbaynin, reer Bayna uma khudbaynin, reer Koonfur Galbeedna uma khudbaynin. Reer Koonfur Galbeed iyo isaga waxa ka dhexeeyana wuu og yahay. Meeshan masaalix iyo dana siyaasi ah ayuu ka leeyahay, kuwaana wuu gaadhayaa sida uu isagu isleeyahay waa ka gaadhayaa, oo yacni maadaama uu hadda isagu mindida daabkeeda hayo, wuxuu isku dayayaa tiisa inuu meel mariyo. Shaati buu rabaa inuu tosho. Shaatigii dee maxaan ku idhahdaa to laguma toli kara Xamar keliya, meelaha ay tahay in laga tolo iyo Baydhaba kow ka tahay. Shaatigaasina harqaankiisu yacni maxaan ku idhahdaa to Baydhabo ma yaallo. Baydhabo hadduu yaallana way kala tuurayaan reer Baydhabo.
Waaya, wuxuu madaxweynuhu yidhi qof iyo codkii baan ka hirgelinayna buri meesha.
Ka meeshuu kaga dhawaaqay. Meesha wuxuu kaga dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah, waana intii uu u jeeday ee yacni ahmiyadiisa ahayd ee ahayd dhagaha shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba inuu maqashiiyo. Yacni Baydhabo yuu ka hadlay oo kaga dhawaaqay. Yacni waa ahmiyad siyaasadeed bay u leedahay. Baydhabo anaa qabsaday, haddana kaga dhawaaqaya doorasho qof iyo coda. Intaa weeye fariintu uu dirayo ee dhagaha shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba uu ku riday. Hanaan dowladeed buu isu sawiraya. Kama jirto dowladnima Soomaaliya. Dowladnimadu ma aha koox mooryaan ah, Soomaaliya garan, ee dowladnimadu waa qawaaniin iyo sharci iyo nidaam ku dhisan haykal iyo asaas shuruuci ay saldhig u tahay. Soomaaliya garan, wixii oo dhanna meesha ma yaallaan.
Isku waxaas ku sheekeynaya.
Koox Ya.
Waxaas ku sheekeynaya.
Isaga xaggee joogaan marka waxaas? Anigu haddaan hadda inta iska soo istaaga aan dhaho anaa dowladdiiya, anaa sharcigiiya, anaa qawaaniintii ah, anaa xeerarkii kala duwanaa ee baarlamaanka ah, anaa xeer hoosaada, anaa ra-iisul wasaare ah, anaa wasiir ah, anaa agaasime ah, anaa waardiye ah, wax walba anaa ah haddaan dhaho, dee dadku ama ha rabaan ama yaynan rabin, warka way maqlayaan. Soo gara? Sax hadduu raba ha ahaado, khalad hadduu raba ha ahaado, wuxuu dooniba ha ahaado, dadka dhagahooda u gaaraya, laakiin ma ka soconayaan u malayn maayo. Haddii qof caqligiisa uu dalkan maxaan ku idhahdaa ka shaqaynayo, kuwa isaga ka caqli iyo cilmi iyo garasho badan ayaa uu ka shaqayn waayey. Soo garan? Macdallaahi isagoo inta iska soo kacay maxaan ku idhahdaa iska socda.
Aqoonta waa PhD isagu yahay, meesha sare isu gaadhaa ligay.
Iyo taa Ilaahay baan ka magan galay aniga PhD da Xasan.
Maxaa gali?
Taa Ilaahay baan ka Taa Ilaahay ma aha aqoonta aan waxba ka xishoonayn, aqoonta aan garaad iyo garasho midna soo kordhinayn, aqoonta iimaan la-aanta iyo maxaan ku idhahdaa dhaca iyo boobka banaysay.
Qof fiican eh.
Aniga Ilaahay baan ka magan galay, ma rabo.
Waayahay.
Mana doonayo.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah oo qurux badan, ereygaas isticmaalay, oo tii Xamar ka dhacdo kale ah yaanu ka qabanaynaa wul Koonfur Galbeed. Wakaas.
Dee nin baa hadda ka hor la yidhi war magacaa rasuulu looge koox martiya oo haddaad loogi jirta looba joogaa la yidhi. Isna magaciisii buu u sheegay, iyaguna waxay u maleeyeen mataqaanaa hilbaan idiin qalayaa inuu yidhi. Soo garan? Haddii marka doorasho uu qabanayo qurux badan oy Xamar ka dhacday, waa wada arkayna, waa wax loo joogo, laakiin Xamarna doorasho kama dhicin. Wax doorasho la yidhahda Xamarna kama dhicin, Baydhabana kama dhacayso. In xoogaa maleeshiyada inta la isdaba taago la yidhaahdo dad baa codaynaya, yacni anigu waa samayn karaa.
Ma dhowta lagu dhawaaqa kuwii guulaysadii?
Dib maxaa dad Bakaaraha laga soo aruuriyey?
Ya.
Bakaaraha dad baahanoo Bakaaraha laga soo aruuriyey oo maxaan ku idhahdaa la yidhi maxaa tihiin bahalladii xildhibaano assembly baa tihiin. Waxaas wax macnaa ma sheegin. Fiiri, Haddiiba ay xitaa doorasho tahay, yaa la tartamaya?
Isaga.
Ha, xisbiyada tartamaya waa kuwe?
Awey Sheekh Shaakir.
Qawaaniinta iyo shuruucda ay xisbiyadani leeyihiin xaggee ku yaalaan?
Qolyihi waa
Waa aragti iyo qolyaha la tartamaya.
Ha, kuwa la soo tartamin waa xisbiyo kale watay.
Laakiin yaa yaa xanaan yaa manaan, kaas waa buubahayaa, meel walba khayaali buu la jooga.
Shaakir iyo
Kaasi waxaa weeye ha buubo meelihiisa, ha buubo. Waxaas anigu uma arka xisbiyo, wax iska dhalanteed ah oo riya maalmeeda oo aan macno lahayn. Yani haddii la yidhaahda Xamar ha lagu tartamo, qof Soomaaliya oo Xasan Sheekh xabad cod ah siinaya ma jiro. Hadday ka tegi weydo, ma garanayo dee anigu carruurtiisa iyo hadduu soo kaxaynayo, laakiin Soomaaliya Xasan door Xasan soo kan un ma aha.
Waa Xasan Waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye.
Ku kalaa. Kan way barteen reer Muqdisho, Soomaalidana way taqaanaa, reer Baydhabona way og yihiin, laakiin waa la haystaa reer Baydhabo oo dad la haysto, dad la haystana wax macno ah oo hadda maxaan ku idhahdaa to doodoodu ay soo kordhinayso ma ay jirto. Afkaaga laba liira saar baa yaa maxaan ku idhahdaa to yaa ku filan oo hadda wax macno oo hadda reer Baydhabo war ay sheegaan soo kordhinayaa ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Xasan maaweeladan iyo riyo maalmeedan uu ku jiro iyo maxaan ku idhahdaa indha cadayska iyo gebgablaynta iyo kolba derbi isku qaadka wax shaqaynaya ma aha, wax shaqaynaya ma aha.
Ma Way.
Lacagaa iga gashay buu kuleeyahay, beesaa iga gashay, beesada ma isagaa lahaa? Meel walba beesaa iga gashay buu leeyahay, halkana beesaa iga gashay buu Isagu ma isagaa lahaa isagu kaadi?
Ajnabi ma lahayn buu beesaan. Isagu.
Isagu ma isagaa lahaa lacagta?
Xagee ka keenay dee talow?
Waryow, waaba wax kalaba, aragtida uu aaminsan yahay baa wax kalaba.
Su-aasha horta Madaxweynaha ma la weydiiyey meeshu ka keenay? Ajnabi ma lahu yidhi.
Isagu yani aaminsan yahay malaha Dee dadkaba inuu isagu leeyahay malaha aaminsan yahay, lacag baa iga baxdayda uu ku hayo.
Canshuurta dadka.
Markaad sii fiirayso caqliyadaasi waa caqli dhamaas awood, caqli dhamaas bale taasoo kale. Yani lacagta meesha hadday ku baxday, magaca Soomaaliyeed baa lacagtan lagu keenay, lacag isagu lahaa ma aha. Soo garan, lacagtiinii baan idinku rogayaa oo iga baxday, cid ka yeelaysa male.
Tawaatu lafta garan eedee.
Lafta gareen intaan naga bixin waa diiday in lagu soo saddexdii maalmood au celin lahayn iyadoo meel baan wax noo marhayn bay naga kala tuuran gaar bay qabaan.
Soomaali eed doonta. Waayahay, doorashada qofka quruxda badan uu sheegaya qofkii codka waa kii dadka mucaaradka ama kasoo horjeeda ku tilmaamayaan qof iyo qafaal. Dadka qaar markii la weydiiyey ay dhaheen annagu waxba maran horahaynina waa nala soo qabtay, odayaali waa kuwii ka hadlay. Dadka qaar marka waxay isweydiinayaan oo ay leeyihiin haddii madaxweynuhu taa uu qof dooro qof doorasho qof iyo codaha qurux badan uu u yaqaanay, tu aan qurux badnayn tay noqonaysaa?
Dee tu aan qurux badnayn ba isaga xaggiisa waa tii uuna raalli ka ahayn. Somaada garan?
Waay.
Lafta Gareen soo doorasho ma qabsanin isagu, one day ah wax walba lagu soo afjaray. Tiisuna waa untiyoo kale. Somaada garan, oo wax ay kaga duwanaanayso ma ay jirto.
Weli lafta kale dad qafaasha lama araga dee.
Haa, hadee ma lafta garaada dadkiisi iyo deegaankiisi iyo wixiisii ku dhex jooga, hadduu saacad ku qabsadiyo hadduu sanad ku qabsadaba, waxay reer Baydhabo walaaqdeen bay ahayd. Somaada fahmin? Waxay dooniba ha noqoto, oday Xasan waxaa weeye waa rafanayaa. Isaga iyo ninkii Aadan Madoobe ahaana madaxay iskula jiraan. Aadan Madoobe wuxuu rabaa in kursiga loo xidho oo la yidhaahdo adiga wey, oo musharaxa xisbiga JSP adiga wey in la yidhaahdo rabaa.
Oo Madaxweynaha.
Oo madaxweynaha Koonfur Galbeeda. Somaada garan? Xasanna waa diiday. Markii dambena waa ku qasbanaaday sida xogta aanu ku helayno. Oo hadda yacni laba baa ugu tun roon, waa madaxaana furan iyo maxaan ku idhaha Aadan Madoobe. Waa madaxana furan iyo Aadan Madoobe, yacni reer Baydhabo waa yaqaanaa oo waxa ay yihiin iyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan dad hadda maaragtay looga sheekeynaya ma aha. Laakiin dee duruufaha meesha yaalla yaa dadka intoodii xuma soo horumarinaya. Muhiimadda marka yacni xisbiga JSP waxaa ka sharaxan ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe.
Ma lagu qaracay dee Aadan Madoobe?
Haddii uu diido Xasan, waxaa weeye Aadan Madoobena go-aan buu qaadanayaa. Wixii la ansixiyey iyo baarlamaankii iyo dastuurkii walba ma ka ogeyn buu leeyahay. Ani wax dastuuroo la ansixiyey ma jirto, maxaan ku idhahdaa to wax la bedelayna ma jirto, wixii dhacahayeyna anigu ma waa shuqulba kuma lahayn.
Hadda isaga ansaxiyo muuqaalada la hayaa.
Waxaasoo dhan ka kaca ma waa fallaa buu kuleeyahay. Waa afduubnaa.
Marka haddii loo diido kursiga
Waa ka kac buu leeyahay. Yani Xasanna markuu tii maqlay, waxaa weye waa ruuxmay. Soomada garan? Aadan Madoobena marka Haddii aniga tan aan waayo, tana baadna waayeysaa. Wax doorasho qof iyo cod la yidhahdo la qabanayo ma jirto. Keliya waxay doorasho qof iyo cod ku dhici kartaa aniga oo noqda musharaxa Koonfur Galbeed.
Hadda marka ma laga aqbalaya?
Oo weliba yani laygu fadhiisiiyo, waxba igama gelin. Aniga inaan madaxweyne noqdo unbaa adiguna madaxweyne ku siihan kartaa.
Xasanow.
Ha, wax kale ma jiraan.
Marka ma awooddaa buu leeyahay Aadan Madoobe saa?
Ha.
Muxuu hayaa Aadan
De waa laba mooryaano, wax badan oo isla xadeen baa jirto. Aadan Madoobe Xasan ma liqi karo. Ilaahu dil haddii la dhahana, Ilaahay waxba kama aqbalahayo 15-ka May ka hor. Soo garan? Si uu Ilaahu dilna u yidhaahdo, damna u siiyana ma jirto. Mar haddayna taasi jirin, kana uu meeshan asxaan laysuma samaynayo, madaxana laysuma salaaxayo, qoortaa laysqaadayaa, baangad baa lugaha laysku wada jarayaa. Waxa waa siyaasad wey, laysuguma turo, layskumana maxaan ku idhahdaa to madax salaaxo, hadiyadna ma gasho. Nin walba xiniyihiisuu fuulaya. Haddaanan anigu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqon, adna ka Soomaaliya ma noqonaysid. Wax dastuuroo la ansixiyeyna ma jiro. Wixii aad 40-ta sano soo wadayna waa ka kac. Xasan markuu intaa maqlay waa ruxmay.
Odayaasha farayska hayaan.
Maxaa dhacay? Anigu asxaan fiiri, aniga ma aakhiraad dhinaca ii gelaysaa? Adiga soo waxa rabtay kuma samaynin, anna waxaan raba ii samee. Wax ka dhexeeya male. Haddaan waayo anigu kursiga Koonfur Galbeed, adna waa waayeysaa.
Xabsi guri baa laga sida shubay muxuu
Meeshu Baydhabo wey.
Marka hadda Baydhabo la joogo macnaha.
Hadda markii Baydhabo la joogo, ninkan maleeshiya hubaysan buu ku haystaa. Xasanna ma rabo hadda yacni in uu xoog isticmaalo oo Baydhabo ay balaaya ka bilaabato. Xamar markii la tagana hal mara oo uu hadlaa ku filan.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe sideedaba hal kelmada oo Aadan Madoobe uu yidhaahdo walba ma ka ogi anig wixii meesha ka dhacay, walaagii baarlamaanka ka dhi'i, walba ma ka ogi. Maay dastuur ma arag, ma urin, ma gorodaw.
Ma u joojin ba Xasan waaye, Xasan wax u joojin maaye. Xasan ma u
Ma fiiri, Xasan baalasha uu ku duulayo waa Aadan Madoobe. Waka xaqiiqdu waa muddaa. Xasan baalasha uu ku duulayo, ninka wax walba u marinaya ee wax walba oo ula yimaada ansahda dhahaya ee maxaan ku idhahdaa lacag faalisa ka qaat iyuu siiyaa moogta. Dhowr goor buu lacag intuu qaatay buu faalisa ka noqotay. Markaasaa balaa dhex dhacdo, markii dambe waa raalli geliyo, kitaab jaamacu u maray.
Mushiin buu haystaa baa la yidhi. Mushiin buu haystaa waxaa la yidhi Aadan.
Ha, dee ha, waa markii laba goor waa faalisa la siiyey.
Tasxiixiyaa inay saxta markuu arko marka baa hawshu dhaqaaqa.
Hadde haa, ma waa Xasanna waa u dhaartay. Markii dambena mashiintii buu soo qaatay. Wax oo dhan buu haystaa. Dhowr goor meesha laysma aaminayo, digiya dambas baa la kala iibsanaya. Somaa garan?
Way.
Wuxuu taagan yahay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, aniga kursigan haddaan waayo adna ma helaysid. Samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Kii madaxana furanna wuxuu taagan yahay meesha anaa xoreeyo, Turki keenay iyo Masaari oo is arki karin. Somaa garan? Oo wax walba yani aniga maxaan ku idhahdaa furaheeda ahaa. Kursigan inaan helo unbaanan intaas u samaynayay. Waxaan u qaxinayay reer Baydhabo ee dagaalka ugu waday ee aan maxaan ku idhaha intaasoo bilood aan aflagaadada iyo cayda ula taagnaa, wax kale mayna ahayn, kursigan ahayd. Haddaan kursigan waayo, adigana Xasan oo adaas yaqaana.
Isagoo ma awood ma kaleeyahay?
Ya dee Turki oo dhan buu gacanta ku hayaaba. Yaa ceelasha shidaalka qodayay? Heshiisyada haddii wasaaradda gaashaandhigu heshiis u baahato, madaxaana furan baa soo gala. Haddii wasaaradda biyuhu u baahato, madaxaana furan baa soo gala. Haddii wasaaradda caafimaadku u baahato, madaxaana furan baa soo gala. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda u baahato, madaxaana furan baa soo gala. Haddii wasaaradda xanaanada xooluhu u baahato, isagaa soo gala.
Afturku yaqaanaa miya?
Afturkigana waa yaqaan, afturkiga waa la wada yaqaanaa, laakiin dee waa shaqaale Turkiga wey.
Isagu.
Ha, oo wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay isagay ku xidhan yihiin. Wax kasta oo ay Soomaaliya Turkiga uga baahato, madaxaana furan baa furaheeda ah. Haddaanu isaga ahayn waa la qufulayaa. Hal heshiisoo la gelayana ma jirto. Dhammaan waxa heshiisa isagaa ku saxiixan. Shidaalkan iyo khayraadkan iyo waxaan o dhan isagaa ku saxiixan.
Baydhabo Xasan muxuu kaga tegay hadda, doctor?
Baydhabo Xasan wuxuu kaga tegayaa yacni iska tag un. Kaamaradu waa ku filan tahay, soo ma? Maalmihii kaamarada ka muuqday way ku filan tahay u malaynayaa inuu meesha kasoo khudbeeyey, muujiyey inuu isagu haysto.
Intaas waa waxa ugu muhiimsan ee uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay. Waxa qarasoonna waxaa weeye weji xumo iyo foolxumo iyo, maxaan ku idhahda, gunnimo iyo jahawareer buu kala tegayaa. Naca iyo cadaawadda shacabka reer Koonfur Galbeedna waa arkay. Baydhabana in uu xoog ku joogo uma suuroobayso oo ma sii soconayso. Doorashadanna adeer gacal iyo Baydhabo raggii lahaa waa joogaan. Soomada garan, Baydhabo raggii lahaa waa joogaan, wax ka dhacayana ma jiraan.
Oo qof
Waxan oo dhan see uga dhaca? Meel la haysto yaa is dooranaya? Yaa la dooranaya? Ma maxaan ku idhahdaa, toddoba dhilifyadii Xasan Sheekh yaa kursiga isku eryanaya oo la keenaya? Haddii dabadhilif la keenayo, mid ay reer Baydhabo wataan bay keensanayaan. Adduunka yacni waa wax cajaa'iba waxa meesha ka socda. Muhiimadda marka waxay tahay, cadhadii reer Baydhabo wuu arkay, xoogaa lacagana waa firdhiyey oo waa bixbixiyey. Waxaasi oo dhanna inta uu joogo weeye. Marka uu berri baxo oo uu aado meeshii uu ka yimid ee uu tago ka dambe ayaa Baydhabo iswareysanaysaa.
Aad baa mahadsan.
Soomada garan, markay Baydhabo iswareysato waxa ka soo baxa ayaynu arki doonaa, insha Allah.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026-da Brofeser Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laserka geyiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahay idmo, oo waxyaabo badan aanu xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan, sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617986661 ama 0619475547.